أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وعدنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galab wanaagsan. Waa mar kale iyo cashiradeenii taxanaha inoo ahaa, duruustii waxbarashada fogaan darsiga maadada cilmiga bulshada, fasalka koowaad. Haddaba maanta waxaan qaadanaynaa qeyb ka mid a cutubka shanaad, ama waxaan bilaabeynaa cutubka shanaad oo ciwaankiisu yahay Qaranka Soomaaliyeed. Cutubka shanaad oo ciwaankiisu yahay Qaranka Soomaaliyeed. Ardayay, qaranka Soomaaliyeed markii laga sheekeynayo, waxaa laga hadlayaa qaran waa dalka iyo dadka iyo dhulka iyo wax walba oo Soomaali leedahay ayaa markii la isku daraya waxaa leedahay qaranka Soomaaliyeed. Waa dhulka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, diintooda iyo waxaasoo dhan ayaa waxay yihiin qaranka Soomaaliyeed. Haddaba waxaynu maanta kusii jirnaa, aynu qaadanaynaa cutubka shanaad, qaranka Soomaaliyeed. Haddaba ardayay, qaranka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, waxaa jirta waxyaaba la yihahdo astaamaha qaranka. Astaamaha qaranka Soomaaliyeed. Ardayay, astaamaha qaranka Soomaaliyeed waxaa ka mid a calanka Soomaaliya ee quruxda badan ee midabkiisu yahay buluuga, xidigta cad dhexda uga taallo, iyo astaanta kale ee ardayay labada shabeel iyo xidigta oo dhexda uga jirto, iyo calankii laba waran, laba caleemood iyo waxyaabahaas ka samaysan. Aada u mahadsantihiin. Cashirka ayaynu ku dhex jirnaay waxaa weeye, maanta weli waxaan ku dhex jirnaa cutubkii shanaad, qaranka Soomaaliyeed. Haddaba arday, cutubkan hordhaciisa ayaynu bilaabeynaa si ayna intayna weli casharada gudaha u gelin. Hordhac ayuu leeyahay cutubkan. Cutubkaani, dhammaadka cutubkan, ardayda waxa ay ardaydu awoodi doonaan in ay dhammaadka cutubkan waxa ay ardaydu awoodi doonaan in ay kow gartaan astaanta qaranka Soomaaliyeed, inay gartaan. Waxaa la rabaa haddaba cutubkan markaan dhamayno ardaydu inay garan doonaan astaanta qaranka Soomaaliyeed waxa la yidhaahdo, oo ayna kaga darsamin astaamaha kale. Ummadaha adduunka jooga, ummad waliba waxay leedahay calan u gaara iyo astaan u gaar ah. Laba, ardaydu waxay garan doonaan markuu cutubkan inoo dhammaado midabka calanka Soomaaliyeed. Haddaba ardayay, ummad waliba calan bay leedahay, calankeeduna midab ayuu leeyahay. Ka waxaad garan doontaan insha Allahu tacaala midabka uu leeyahay calanka Soomaaliyeed. Saddex, cutubkan markuu inoo dhammaado ardaydu waxay ku heesi doonaan, waa in ay ku heesi karaan hees ka mid ah heesaha calanka Soomaaliyeed. Ardaydu waa inay bartaan oo ay ku heesi karaan mid ka mida heesaha calanka Soomaaliyeed loo qaado. Afar, cutubkan markuu inoo dhammaado ardaydu waxay awoodi doonaan in ay bartaan ciidaha Islaamka iyo magacyadooda, iyagoo baranaya takbiirta ciidaha Islaamka. Haddaba wuxuu noqon doonaa qodobkan afraad cashar kamida casharada cutubkan ku jiro ayaa wuxuu noqon doonaa in looga hadli doono ciidaha Islaamka iyo magacyadooda iyo takbiirta ciidaha lagu qaado Islaamka. Intaasi waxay ahayd, arday, hordhicii casharka. Haddaba waxaynu halkan ka galaynaa casharka koowaad ee cutubka shanaad ee qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed, casharka koowaad ciwaankiisu wuxuu yahay astaanta qaranka Soomaaliyeed. Astaanta qaranka Soomaaliyeed. Haddaba ardayay, sawirka astaanta waa midka hortiina ka muuqda ee aada u jeedaan.
Sawirka astaanta waa midka hortiina ka muuqda ee aada u jeedaan oo isagoo ballaadhan hortiina yaal. Sawirka waa sharixi doonaa, waana sii fasiraynaa haddii la idhahdo. Halkan waxaa inooga muuqda labo sawir. Labadan sawir waxay ka mid yihiin astaamaha qaranka. Midi waa calanka ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay, loo yaqaano adduunka dunida looga yaqaano. Midna waa astaanta qaranka Soomaaliyeed. Haddaba ardayay, astaanta qaranka Soomaaliyeed waa calanka Soomaaliyeed. Kow, astaanta haddii lagu weydiiyo qaranka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah calanka Soomaaliyeed. Hakad, labada shabeel ee dhinacyada ka haya, labada shabeel ee dhinacyada ka haya, laba waran iyo laba caleemood, laba waran iyo laba caleemood. Ardayay, astaanta qaranka Soomaaliyeed waxay ka kooban tahay calanka Soomaaliyeed kow, laba shabeel oo dhinacyada ka haya calanka, dhinacyada ka haya, iyo laba waran, laba waran iyo laba caleemood. Bal wax yar aan dib ugu laabana, marka wax yar aan fiirino astaanta marka la sheegayo. Haddaba ardayay, calankii waa ka, calankii waa ka, labada shabeelna waa kan iyo kan oo dhinacyada calanka ka hayo, iyo laba caleemood oo middaan iyo middaan aha, iyo laba waran oo kan iyo midkan ah. Haddaba arday, astaanta qaranka Soomaaliyeed intaas ayay ka kooban tahay. Cashirkii astaanta qeybtii uu macallinku iska lahaa oo sharaxaadda macallinka intaasaan uga gudubnay. Qeybtani waa qeybtii la rabay ardaydu inay ka shaqeeyaan. Idinka ayaa marka la rabaa inaad meelaha bannaan kaga shaqaysaan. Haddaba aan qeybtiina idiin dulmaro. Waxqabadka koowaad, waxa aad sheegtaa arday, waxaad sheegtaan waxa ay ka kooban tahay astaanta qaranka Soomaaliyeed. Waxa aad sheegtaan waxa ay ka kooban tahay astaanta qaranka Soomaaliyeed. Meesha idiin bannaan ee xariiqan ku qora waxa ay ka kooban tahay. Waxqabadka labaad, waxa aad ku qortaa run ama been. Run marka waxaan ka soo gaabinay run, waxaan ka soo gaabinay ra baan ka soo gaabinay, ama been, beenna waxaan ka soo gaabinay ba. Haddaba waxaa lagu yidhi waxa aad ku qortaa run ama been weerahan hortooda. Haye, astaanta qaranka Soomaaliyeed waa ba, hal shabeel iyo calanka oo keliya. Astaanta qaranka Soomaaliyeed waa hal shabeel iyo calanka oo keliya. Ta, laba shabeel waxaad leedahay marka tii hore u qadaran. Astaanta qaranka Soomaaliyeed waa laba shabeel iyo calanka. Ja, astaanta qaranka Soomaaliyeed waa calanka, laba shabeel, laba waran iyo laba caleemood. Midda saxda ahaa la rabaa marka inaad sax saartaan. Middan u dambaysa fiiri, maxay ku leedahay? Astaanta qaranka Soomaaliyeed waa calanka, laba shabeel, laba waran iyo labo caleemood. Marka hadday iyadu sax tahay sax aad saaree, hadday mid kale sax tahayna midda kale ayaad sax saari doontaa. Waxqabadka saddexaad, waxa aad labo labo uga doodaan qodobada soo socdo. Arday, waxaad labo labo uga doodaysiin qodobadan soo socda. Kow, waxa lagu magacaabo calan. Arday, waxaad ka doodi doontaan waxa lagu magacaabo calan. Haddaba calan muxuu yahay? Waxaa la rabaa inaad qeexdin oo aad dhexdiina isweydiisaan oo war fiican aad ka soo saartaan. Labo, waxaa kaloo rabaa inaad ka doodaan astaanta qaranka Soomaaliyeed. Maxay ka kooban tahay? Maxay tahay astaanta qaranka Soomaaliyeed? Cashirkeenni maanta oo cutubka shanaad aan ku bilownay, ciwaankiisuu yahay qaranka Soomaaliyeed, halkaas ayuu inoogu yahay. Intaan cashir lamida isugu imaan doono, sidaas iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.